Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qadka telefoonka ku tiigsanay Doctor Cali Cabdibaab oo ka tirsan waxgaradka Soomaaliyeed, isaga oo ku sugan dalka Ingiriiska. Cali ayaa waxaan ka wareysanay arrimaha ku saabsan doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka. Cali, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Warbaahinta Daafeed Media waa idin salaamay adigii dhegeystayaashaba. Ciid mubaarak.
Cali, waxaa jirta xildhibaano tan iyo xilligii Eldoret iyo Carte weli xildhibaan ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ma is leedahay waa la gaaray xilliga xildhibaanadaas la bedeli lahaa ama ay ka fariisan lahaayeen siyaasadda dalka?
Runtii haddii aan gudaha u galo su-aasha jawaabteeda, Soomaalida waxay dhahdaa baadi aadan lahayn haddii ay kugu raagto ama ay kugu daahdo, waxaad moodaa inaad adiga leedahay. Runtii xildhibaanadan 20-ka sana fadhiya kuraasta xildhibaannimo waxay moodeen in ay yacni iyaga leeyihiin ayay moodeen. Taasna waxaa u fududeeyey oo ka dhigay inay saas noqoto odayaashii soo xulay ayaa ka dhigay. Waayo odayaal dhaqameedyada wax soo xulaaya yacni uma soo xulin kamana fiirinin maslaxadda dadka iyo deegaanada ay odayaasha u yihiin, yacni ma fiirinin. Wax keliya ay fiiriyeen waa iyaga yacni dantooda, dhaqaalaha yarka ah ee ay ka qaadanayaan qofkaasi ay soo xulayaan ayay fiiriyeen. Ma fiirinin maslaxada guud ee dadka iyo deegaanada ay odayaasha u yihiin, ma fiirinin. Saa daraaddeed waxay fiirsadeen maslaxadooda gaarka ayay fiirsadeen. Dadkii ay yacni wax ka qaateen keliya ayay yacni ay soo xulaan. Waxaadna moodaa in nimankii ay soo xuleen waagii Carta ilaa iyo hadda in ay yacni ku shiraakoobeen kursiga xildhibaannimada oo aan qof kale meeshii loo siinaynin fursad. Marka waa ayaan darada ugu weyn haysata shacabka Soomaaliyeed dhammaan, yani beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa sidaas. Xildhibaanada matala guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya qaabkaas ayay ku yimaadeen xildhibaanada. Marka waa ayaan darada ugu weyn ee haysata shacabka Soomaaliyeed, waayo shacabka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen afartii sanaba xildhibaankii ummadda wax u tari waayo in laga horwareejiyo, loo keeno xildhibaan dhiig cusub oo ummaddan dadka iyo deegaanka matalaya ee wax u qaban kara in loo keeno ayay ahayd. Balse ma noqonin. Waxa ay noqotay bacdumaa aysan jirin doorasho lasoo dooranayo xildhibaankii oo ay soo xulayaan odayaal dhaqameedyada. Odayaal dhaqameedyadii ma fiirinin masiirka dadka iyo deegaanka ay oday dhaqameedyada u yihiin, ma aysan fiirinin. Keliya waxa ay fiiriyeen waxa jaabkooda ku soo dhacayo. Taasna waxa waaye dalka oo dhan ayay curyaamiyeen. Maxaa yeelay xildhibaanada ay soo xuleen ee 20-ka sana fadhiya, mid yacni maanta meeshii uu matalayay dadkii iyo deegaanadii uu matalayay inta tegey, iska daa wax u qabad, intuu tegey dadkii uu matalayay ma hor fadhiisanin, mana hor fadhiisan karo. Marka waa ayaan darada ugu weyn ee haysata shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba. Maxaa yeelay weli baarlamaanka ma helin dadkii ehelka u ahaa ee shacabka ay la xisaabtami lahaayeen, ma uusan helin baarlamaankii. Shacabkiina ma ayan helin xildhibaano iyaga rabitaankooda ku yimid oo ay la xisaabtamaan, ma aysan helin.
Dr Cali Cabdi Baab, mararka qaar shacabka Soomaaliyeed inta badan waxa ay sheegaan inay jiraan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo dheer xildhibaano ah, haddana aan la aqoon, lana barto keliya kolka ay wax ku dhacaan ama ay dhibaato gaarto. Marka aragtida dadka shacabka u muuqda, adiga ma ku muuqdaan, Caliyow? Ma jiraan waxaasi?
Waa arrin jirta. Xildhibaano badan oo laga yaabo yacni inay ka mid ahaayeen xildhibaanadii 2000 ee Carta mataqaanaa lagu soo xulay ilaa iyo maantadan, yani xildhibaano ah oo aan weligood yani saaxada siyaasadda laga maqal, ama ayagoo baarlamaankii yani ka hor hadlaayo, ama iyagoo mataqaanaa dadkii ay matalayeen iyo deegaanadii ay matalayeen ayagoo u doodayo ama wax u qabanayo aan la maqlin. Keliya la maqlo markii ay dhibaato ku dhacdo ama ay geeriyoodaan la maqlo. Waa jiraan, hal iyo laba ma ahan. Taas waxaa keenayso markii ugu horeysaybo qaabka wax loo soo xulay ayaa waxa uu yahay Qaab aan ku fadhinin, mid laga fiirsaday oo cadaaladda ku qotamo. Laysma weydiinin, laysma dhihin ummadda, dadka iyo deegaanka yaa wax u taraayo, yaana wax u tari kara, laysma weydiinin. Odayga wax soo xulaayey waxa uu ka hormariyey danta guud ee dadkii uu matalayay iyo deegaankiisii. Dadka isaga qaraabada hoose la ah ayuu ka doorbiday, iyagoona mataqaanaa uu xulista ku bilaabay, isagoo markaas u arkaayo dadkaas xigtadiisa ah markii ay xildhibaano noqdaan in ay noqonayaan abudacaamkiisa, kuwii isaga biili lahaa inay noqonayaan. Saas daraaddeed ayuu mataqaanaa u xulay. Kuwana waxaa jira yacni qaab kale ay ku yimaadeen oo yacni lacaga badan laga qaatay, oo lacaga badan laga qaatay. Marka qof lacaga laga qaatayne haddahee waa adag tahay in uu mataqaanaa dad iyo deegaan matalo, sababtoo ah lacagihii laga qaatay, guryihii oo soo gaday, deyntii oo soo galay, gulisteedii ayuu ku jiraa. Marka waxa waaye ninna mataqaana waa nin wax laga gatay waaye. Ninkaasi wax lagu eedi kara male, waa qof wax laga gatay oo mataqaanaa laga iibsaday kursiga uu ku fadhiyo. Marka qofka wixii laga gatay isagaa leh, isagaa leh. Marka saas taas ayay mataqaanaa arrinta ay tahay, waana sida hadda yacni ay ku socoto. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa xildhibaanka markii uu dhinto waxaa bedela walaalkiis, walaashiis ama wiilkiisa ama gabadhiisa. Taas ayaa caddeen noogu ah qofka inuu isaga leeyahay wixii uu soo gatay. Taas ayaa caddeen u ah, sababtoo ah waxaan haddii qofka shalay aan laga gadin, yacni kursigaasi uu ka geeriyooday, beel baa lagu matalayay, beeshiyaa dib loogu soo celin lahaa, beeshaasi ayaa u dooran laheed qofkii mataqaanaa u qalma ama qofkii markaas iyaga ay u arkaan ayay u dooran lahayeen. Balse ma dhici karto, waxaysan u dhacaynin qofkii ka dhintay waa soo gatay kursigaasi, lacag baa laga qaatay. Marka beel loo celinaya male, ninkii reerkiisa loo celinaa, qofkay doonaan iyagaa keensanayo. Weliba yacni dadka ugu dhow ayaa qaadanaya, ayaa dhaxlayo, uu ka mid yahay ilmihiisa ama walaalihiisa.
Cali, ugu dambeyn maxaad kula talin lahayd odayaasha dhaqanka ee mar walba soo xula xildhibaanadan 20-ka sano lasoo dhaafayna soo xulayay?
Fircoona waxaa la dhahay, war Fircoonow, maxay tahay ilaahnimada aad sheegatay? War dembiga ugu weyn oo aad gashay waaye. War wuxuu dhahay, niman yahow, wax yac i dhahaan waayey, wax yac i dhaho ayaa waayey. Marka odayaasha hadda waxaan leeyahay, berito hadhihina wax yacna dhaho ayaa waaynay. Waxaan idin leenahay, odayaal, ummadda u xula, u xula dad taya leh ee matali kara dadka iyo deegaanka matali kara, u xula. Sababtoo waxaad arkaysaa odayaal dhaqameed yacni xulaayo qaraabadoodii hoose, adeerkiis, walaalkiis, in abtigiis, in adeerkiis iyo gabadhiisa. Yani shame on you, waa wax laga xishoodo. Yani masiir ummaddan ay wada leedahay ayaad waxaad arkaysaa nin sheeganaya oday dhaqameed oo yani adeerkiis iyo in adeerkiis iyo mataqaanaa dumaashidiis iyo mataqaanaa gabadha uu qabo reerkooda yani siinayo xildhibaannimadii. War heedhaha, waxa waa wax wada la wada leeyahay. Waa in lagu xulaa waxa categoria yaa aqoon u leh, yaa ehel u ah, yaa dadka iyo deegaanka wax u tari kara, wax ku xula ayaan leeyahay odayaasha. Sababtoo ah markii aad yacni u xushaan qaabka hadda aad wax ku xulaysaan, hadda idinka dadka idinka ugu liito aad arkaysaan, dadka idinka ugu liito waa la idin dilaa, waa la idin mataqaanaa dafiraa, xuquuqdiini siyaasadda aad ku leheedeen ma heshaan. Safiiradaha la qaybsanayo, yani safaaradaha la qaybsanayo, taya intee la eg aad ku leedihiin, wasiirada tayada leh, yani agaasimayaasha, yani wax walba oo la qaybsanayo idinkane yani waad ku qadsan tihiin. Sababtoo ah dadka marka horeba aad geysateen ayaa ah dad yani aan waxba yani aan ka ogeyn waxa la qaybsanayo iyo meesha loo socdo iyo meesha la joogo. Sababtoo ah waa sidaa hadeeda hore u sheegay, waxay yihiin dadka aad meesha geyseen qorax habeen sak dhexe soo baxday waaye. Dadka aad meesha geyseen qorax habeen sak dhexane qorax ma soo baxdo. Moonlight, midnight sun ma jiro wax la dhaho, midnight sun wax la dhaho ma jiro. Habeen sak dhexe qorax ma soo bixi karto. Marka xildhibaanada ee Koonfur Galbeed dhammaantood waa midnight sun, Waa xildhibaano habeen sak dhexe lasoo xulay waaye. Wax tala iyo mataqaanaa iyo ay leeyihiinna male, wax taya iyo tale ay leeyihiinna male. Marka waxaan leeyahay odayaasha, hadda ha shalaynina siday Fircoon oo u shalaayey oo uu leeyahay wax yac ilahan waayey waxa aan arrintaas u sameeyey. Marka waxaan idin leeyahay, meesha hadda aad joogtaan meel ka xun intaydaanan tegin, dib isugu noqda, ummadda u xula dad yacni ehel u ah oo dadka iyo deegaanka wax u tari kara, ummadda u xula. Salaamullaahi calaykum.